Suldaan Kayse Bado oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in guddidii Afgarad ee beesha Arab la kala diray. Waxaanu sidoo kale sheegay in guddida Afgarad ay tahay guddida keliya ee ku hadli karta, waa sida uu suldaanku hadalkiisa u dhigee, afka beesha Arab. Suldaan Kayse Bade oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya, islamarkaasina fariin u diraya dhalinyaro baraha bulshada arrimo brobogaada ku faafiyey, ayaa waxa uu yidhi:
Dadkan iska daba hadlaya ee midba wuxuu doono iska odhanaya, marka reer leeyahay ee magaca reer lagu hadlayo, magaca reerka cid baa loo igmadaa, cid baa ku hadli karta, cid baa la doortaa, cid baa ku hadli karta magaca reerka. Habeenadan waxaan arkayay warqadaanu 6 bilood ka hor qoray annagoo salaadiina oo 7 suldaana, 6 bilood ka hor warqadaanu qoray, isla markaana inaanu dhigno saxaafadda aanu isku afgaran weynay, dabadeedna aanu bartaa ku kansallay oo aanu kansallay markii aanu isku afgaran weynay inaanu saxaafadda la tagno annagoo isku dhan oo dhammaantayaba soo fadhino hadlayna, inaanu warqaddaa dhigno aanu ku durweynay guddida Afgarad. 6 bilood ka hor ayaanu isla afgaran weynay, dabeedna warqaddaa halkaa ayaanu ku kansallay. Xalay habeen horaan ku arkay saxaafadda warqaddii 6 bilood ka hor aanu kansallay oo taalla saxaafadda aanu isla afgaran weynay. Sidaa awgeed cid kasta oo imaqlaysa ama i arkaysa waxa aanu sheegayaa inaanu 6 bilood ka hor warqaddaa kansallay, joojinay, cid saxaafad geyn kartaana aanay jirin, guddidana aan lagu duri karin, afka Arabna guddida aanu annagu soo doorannay iyo madax dhaqameedka, jiif xaqalada iyo salaadiinta idman ayaa ku hadli kara, iyo guddida aanu soo dooranay unbaana magac Arab ku hadli kara. Warqadda iyadaana waxa 6 bilood ka hor baanu kansal garaynay, aanu isku afkara weynay inaanu dhigno. Markaasii 6 bilood ka hor aanu iska dhignay, aanu isku afgaran weynay, maanta dee ninka intu soo qaaday dhigaya saxaafadda waxaanu leenahay walaal wax kale ku odhan maynee, ninkii warqaddaa saxaafadda geeyey warqadda waa tay 6 bilood ka hor isku afgaran weynay, maantana cid keligeed dhigi karta saxaafadda ma jirto. Guddidaana meel baa lagaga dhacay, maadaama warqaddaa loo dhammayn 6 biloodna aanu kansallay, taariikhdeeda nin waliba ha eego. Sidaa awgeed guddidana halkaa raalli ka ahaada baanu leenahay. Waxaan raacinayaa oo aan leeyahay reer Hargeysaynu nahay, reer Hargeysa ayaynu nahay. Dowladda hoose maanta joogta, dowlad hoose oo ka waxqabad badan horanay noomay soo marin, dib inay noo soo maraysana u malayn maayo. Waxa aan leeyahay dadka reer Hargeysa ee Facebookyada la wareegaya, dowladda hoose way shaqaynaysaa, iyadana garabkeedaanu taaganay. Waxa aanu u sheegaynaa ciddii doonaysa dowlad hoose oo shilinka islaanta tamaandhada lagu iibinayo laga qaado, dowlad hoosoo baabinaysa ciddii doonaysa, ta dambe soo socota adeer ka dhigo oo tani Shilinkii ay dadka ka qaaday bay dib ugu soo celiso ee wax ugu qabanaysaa. Hagardaamada ha laga daayo, hadday xildhibaanada tahay, hadday fulinta tahayba ha laga daayo. Aanu leen cidda la wareegaysa Facebookyada ama ka daba hadlaysa dowladda hoose, dowladda hoose maanta joogta Hargeysa hore u soo martayna ma jirto, mid taa ka wanaagsan oo dib u soo maraysaana ma jirto. Waxa aanu u sheegaynaa cid kasta oo ka daba hadlaysa oo reer Hargeysa inay waraaba har cadciyay tahay, waraaba har cadciyey inaanay ka duwanayn. Cid kastoo ka daba hadasha oo reer Hargeysii dowladda hoose maanta shaqaynaysa, ama xildhibaana ha ahaadaan ama fulinba ha ahaadaan, ciddii ka daba hadasha waxaan u sheegaynaa cid dhegaysanaysaa inaanay jirin. Ay sida dayaxaa u cadday waxqabadkooda iyo wixii cashuurtay dadka ka qaadeen siday ugu soo celinayaan iyo siday wax ugu qabanayaan inay cadday Ilaahay iyo dadkuba u ogi. Iyagana waxaan odhanayaa, walaalayaal, inta Facebookyadii waxaan iska daysaan, nin walowba shaqa qabso, shaqo oo dantaada iyo caruurtaada iyo reerkaaga u shaqayso iyo naftaada u shaqayso ayaan u soo jeedin lahaa. Ciddii ka daba hadlaysa ee reer Hargeysaa daantii doontaa joogto, guddida afgarad beeshaa dooratay oo isku dhan, hadday baacimusar tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dadweyne tahay, beeshaa dooratay. Afka beelweyn taarabna way ku hadli kartaa maadaamay dooran yihiin, meel lagu ridayna aanay jirin. Dadweyne iyo baayac iyadoo salaadiin iyo cid walba iyadoo loo dhan yahay la doortay, cid keligeed imanka ridi karta oo odhan karta waanu kala dira ma jirto. Warqadda lasoo dhigay saxaafaddana 6 bilood ka hor baanu isku diidnay, iyadana xalaala iyo waxay ka duwan tahay iyo waxay cid yeeli kartaa midna ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.